Markaas si sistamka nidaamkii dowladnimo ee maamulka magaaladu sidiisa ugu shaqeeyo, waxaanu isla garanay dhalinyaradii jamaahiirta ee guddoomiyihii hore u maamulayay goobtan 4ta maalmood u dambeeyey inaan maamulka degmada ee inagu dooranay aan ku wareejino, aanan dusha kaga ilaalino, maadaama cidda ciidan u ah cid aad deegaanku iminka idinka tihiin oon ciidankii kale aagga ka howlgelaya oona joogin.
Dhalinyartu aad ba u mahadsan yihiin, hore u joogay, nabadda in badan ka soo shaqeeya, ilaaliyey. Iminkana waxaan ku heshiinay in nabaddiina la ilaaliyo, kantaroolkiina dowladda hoose ay gacanta ku dhigto.
Waxay caddaynaysaa xarumihii dowladda hoose ay dhistay. Kolka la eega xadhiggan Caragaranuug iyo xadhiggii ku yaalay Harawo laga soo gelayay, labada xadhigba hantidii dowladda hoose sideediida ayaanu kala wareegnay shacabka. Aad iyo aad bay shacabka ugu mahadsan yihiin, waayo waxaase wuxuu qofka tusayaa mar kasta lahaanshaha dadkaasi ay leeyihiin meesha ay degan yihiin.
Waxaan joognaa kantaroolka galbeedka ee airport ku yaalla. Runtii shaqo fiican baa halka ka dhacday oo ilaa saa ka socotay. Waxaan iminka si rasmiya ugu wareejinaynaa shaqaalihii dowladda hoose oo gacanta ku dhigay kantaroolka, ilaa saakana joogo ka shaqaynayay. Dhalinyartu aad ba u mahadsan yihiin, hore u joogay, nabadda in badan ka soo shaqeeya, ilaaliyey. Iminkana waxaan ku heshiinay in nabaddiina la ilaaliyo, dhinaca horumarkana loo wada jeesto, kantaroolkiina dowladda hoose ay gacanta ku dhigto.
Raxmaan raxiim. Hawsha imika waa sidaa xildhibaanku sheegay, innagoo kasii amba qaadaynaa horumarinta xagga nabadgelyada, guuliheen aad gaadheenna mataqaanaaye midhaheygii aanu ilaa maantaan wadno. Waxaa la gartay sidaa si sistamka nidaamka dowladnimo auna inooga leecin. Sistamka dadkaa ku nool, nidaamka dawligii hadduu ka baxo ma lama noolaan karayo. Hooyada caanaha Harawo kana keenaysaa ma keeni karayso Boorama. Dukaanka ninka halkan ku haysta ma iibin karayo, dukaanadeena halkan ku haysta ma iibsan karayno. Markaas si sistamka nidaamkii dowladnimo ee maamulka magaaladu sidiisa ugu shaqeeyo, waxaanu isla garanay dhalinyaradii jamaahiirta ee guddoomiyihii hore u maamulayay goobtan 4ta maalmood u dambeeyey inaan maamulka degmada ee inagu dooranay aan ku wareejino, aanan dusha kaga ilaalino, maadaama cidda ciidan u ah cid aad deegaanku iminka idinka tihiin oon ciidankii kale aagga ka howlgelaya oona joogin. Idinkuna waxaa idinku bedeli doonaa xerooyin gaara oo laydiin diyaariyey. Waa kan dee aagga laynoo soo fadhiyo, halkan laynaga soo weerarayo, waa laydin diyaarin doonaa. Dhammaantiin waxaad iska soo xaadinaysaan centerka aan idiin sheegi doono, liiskiinana ana qaadaya. Marka waxaad kula shaqaynaysaan maamulka dowladda hoose iyo councilkan kula shaqaynayna, protectionka ilaalinayna idinkaa noqon doontaan. Guddoomiye, waxaad ku wareejin doontaa si nabada, waad ka hadli doontaa. Soo dhawow.
Horta Ilaahay baa mahad leh. Mas-uuliyaddii maalmahan dhan ba annagu halkan aan ku haynay, dadka nidaamka uga shaqaynaynay, waxa weeyaan mataqaanaa Ilaahay nagu soo asturay. Wax dhibaato oo kala kulanina ma jirin, dhibaatana annagaaba ka hortegaynay. Waxa weeyaan mataqaanaa iminkana in dowladdii hoose aan mas-uuliyaddii ku wareejinayna haddii Ilaahay idhaahdo, iyagaana nagala wareegi doona. Waxa weeyaan mataqaanaayey kagamana tegayna, waan la shaqaynaynaa nabadgelyada, mar walbana waan la sugaynaa. Annagaa diyaaro ah magaalada inay nabadgelyo daro ka dhacdo, annagaana diyaar ba wahayn. Nabadgelyada shicib iyo mataqaanaa dowladda waan wada simannahay, waana ka wada shaqaynaynaa. Bilaahi towfiiq. Ninka dowladda hoosena waan wareejinaynaa.
Isay kala wareegay iminkoo saacaddu tahay 5tiina aan bilaabay, iminkana dowladda hoosaa shaqadii la wareegtay, iminkana haysta sistamka dowladnimona oo shaqaynaya.
Ilaahay baa mahadleh. Shaqadii meel fiican bay maraysaa, aad u qurux badan. Waxaan joognaa kantaroolkii Caragaranuug ee galbeedka magaalada. Shaqo fiican baa ka socotay, alxamdulillah, way soo gabagabowday. Dowladdii hoose waxaa jooga guddoomiye xaafadda Sheekh Ismaan Cabdijabaar oo shaqadii si rasmiya ula wareegaya, shaqaalihiisana ku wareejinaya. Barraa jooga oo Ilaahay ka jasaaysiiya Barre iyo tiimkiisa oo ahaa dadkii nabadgelyada halkan ka shaqeeyey, isku socodkana aad u fudeydiyey. Waxaan leenahay Allah niga jasaaysiiyo, dalkiin iyo dadkiina wada shaqaynaysiin, oo iyaguna maanta diyaar u ah inay ku wareejiyaan dowladdii hoose oo Cabdijabaar Aadan Dugsiiye oo guddoomiyaha xaafadda Sheekh Ismaan uu yahay oo si rasmi ula wareegayo. Dhammaan dhalinyarta xaggan joogtay shaqo fiican bay qabteen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dee nabaddeena wada ilaashanaynaa, dhinac baan uga soo wada jeesanaynaa wixii nabadda qalalaasa oo keenay haddii la idhaahdo. Nidaamka dowladnimadayna waynu ilaashanaynaa haddii la idhaahdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Mar koowaad Ilaahay mahadle, isku hankeena ka caafad qabnaa. Halkan waxaa jooga guddoomiyaha degmada Sheekh Cismaan, Cabdijabaar Aadan Dugsiye, oo shaqadiisii si toosa ula wareegaya kana la wareegaya dadkii deegaanka ee amniga gacanta ku hayay. Waxaan leenahay guddoomiye Cabdijabaar, guddoomiye, kusoo dhawow.
Waxaan taxsiin u dirayaa tiiraanya leh Dadkii nagaga geeriyooday shaqaaqadii dhacday, mujaahidiintii waaweyneyd ee xinjirtooda ilaa hadda ay sii qoyan tahay, ayaan mataqaanaayey taxsi u dirayaa iyo tiiraanyo. Marka labaad, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xaafadda aan maamulo, mudakarnimada ka muuqata, lixjeclada ka muuqata iyo lahaanshaha dhulka ka muuqata ay waxay caddaynaysaa xarumihii dowladda hoose ay dhistay. Kolka la eega xadhiggan Caragaranuug iyo xadhiggii ku yaalay Harawo laga soo gelayay, labada xadhigba hantidii dowladda hoose sideediida ayaanu kala wareegnay shacabka. Aad iyo aad bay shacabka ugu mahadsan yihiin, waayo waxaase wuxuu qofka tusayaa mar kasta lahaanshaha dadkaasi ay leeyihiin meesha ay degan yihiin. Walaalayaal, aad baad ugu mahadsan tihiin. Dad islaan nahay. Arrintaa aynu mataqaanaa shaqaaqadda inoogu kicisayna arrin waxay ahayd dee dhibaato aynu arkaynin bay ahayd. Bahashina meel kale u jeedto, halkii u jeedtaynu hawsheeda ka galaynaa. Wixii xaafadan shaqadeediina sideedii baanu qabanaynaa. Hadda waxay ku mahadsan yihiin maadaama aanu guddoomiyihii degmada ay igu soo wareejiyeen, annaguna shaqadeedu waanu qabsanaynaa. Halkay shaqadii waan kasii socodsiinaynaa. Shaqadii sideedii bay u socotaa. Dadweynahana waxaan u sheegayaa inay nabad yahay xadhiggii oo shaqaaqadii iyo dhibaatadii ay dhammaatay. Markaa dadweynaha waxaan leeyahay arrimihii isku socodkuna sidiisii buu soconayaa, nabad nagu soo talagala, magaaladiina waa nabad. Salaam.
Anugu waxaan ahay ciddii meeshan intii laga maqnaa joogtay ilaa 2 habeen. Waxaa weeyaan maanta shaqadii sideedii baan ku celinay. Guddoomiyihii meeshaan ku wareejinay awalba shaqada watay. Amnigii marka hore amnigeediina waan sugnay, maanu wax dhibaato ana looma geysan, meeshii sideedii aan ku wareejinay.
Markaa si sistamka nidaamkii dowladnimo ee maamulka magaaladu sidiisa ugu shaqeeyo, waxaanu isla garanay dhalinyaradii jamaahiirta ee guddoomiyihii hore u maamulayay goobtan 4ta maalmood u dambeeyey inaan maamulka degmada ee inagu dooranay aan ku wareejino, aanan dusha kaga ilaalino, maadaama cidda ciidan u ah cid aad deegaanku iminka idinka tihiin oon ciidankii kale aagga ka howlgalayano joogin.
Dhalinyartu aad ba u mahadsan yihiin, hore u joogay, nabadda in badan ka soo shaqeeya, ilaaliyey. Iminkana waxaan ku heshiinay in nabaddiina la ilaaliyo, kantaroolkiina dowladda hoose ay gacanta ku dhigto.
Caddaynaysaa xarumihii dowladda hoose ay dhistay. Kolka la eega xadhiggan Caragaranuug iyo xadhiggii ku yaalay Harawo laga soo gelayay, labada xadhigba hantidii dowladda hoose sideediida ayaanu kala wareegnay shacabka. Aad iyo aad bay shacabka ugu mahadsan yihiin, waayo waxaase wuxuu qofka tusayaa mar kasta lahaanshaha dadkaasi ay leeyihiin meesha ay degan yihiin.
Waxaan joognaa kantaroolka galbeedka ee airport ku yaalla. Runtii shaqo fiican baa halka ka dhacday oo ilaa saa ka socotay. Waxaan iminka si rasmiya ugu wareejinaynaa shaqaalihii dowladda hoose oo gacanta ku dhigay kantaroolka, ilaa saakana joogo ka shaqaynaya. Dhalinyartu aad ba u mahadsan yihiin, hore u joogay, nabadda in badan ka soo shaqeeya, ilaaliyey. Iminkana waxaan ku heshiinay in nabaddiina la ilaaliyo, dhinaca horumarkana loo wada jeesto, kantaroolkiina dowladda hoose ay gacanta ku dhigto.
Raxmaan raxiim. Hawsha imika waa sidaa xildhibaanku sheegay, innagoo kasii amba qaadaynaa horumarinta xagga nabadgelyada, guuliheen aad gaadheenna mataqaanaaye midhaheegii aanu ilaa maantaan wadno. Waxaa la gartay sidaa si sistamka nidaamka dowladnimo auna inooga leecin sistamka dadkaa ku nool. Nidaamka dawligii hadduu ka baxo ma lama noolaan karayo. Hooyada caanaha Harawo kana keenaysaa ma keeni karayso Boorama. Dukaanka ninka halkan ku haysta ma iibin karayo, dukaanadeena halkan ku haysta ma iibsan karayno. Markaa si sistamka nidaamkii dowladnimo ee maamulka magaaladu sidiisa ugu shaqeeyo, waxaanu isla garanay dhalinyaradii jamaahiirta ee guddoomiyihii hore u maamulayay goobtan 4ta maalmood u dambeeyey inaan maamulka degmada ee inagu dooranay aan ku wareejino, aanan dusha kaga ilaalino, maadaama cidda ciidan u ah cid aad deegaanku iminka idinka tihiin oon ciidankii kale aagga ka howlgalayano joogin. Idinkuna waxaa idinku bedeli doona xerooyin gaara oo laydiin diyaariyey. Waa kan dee aagga laynoo soo fadhiyo, halkan laynaga soo weerarayo, waa laydin diyaarin doonaa. Dhammaantiin waxaad iska soo xaadinaysaan centerka aan idiin sheegi doono, liiskiinana ana qaadaya. Marka waxaad kula shaqaynaysaan maamulka dowladda hoose iyo councilkan kula shaqaynayna, protectionka ilaalinayna idinkaa noqon doontaan. Guddoomiye, waxaad ku wareejin doontaa si nabada, waad ka hadli doontaa. Soo dhawow.
Horta Ilaahay baa mahad leh. Mas-uuliyaddii maalmahan dhan ba annagu halkan aan ku haynay ee dadka nidaamka uga shaqaynaynay, waxa weeyaan mataqaanaa Ilaahay nagu soo asturay. Wax dhibaato oon kala kulanayna ma jirin, dhibaatana annagaaba ka hortegaynay. Waxa weeyaan mataqaanaa iminkana in dowladdii hoose aan mas-uuliyaddii ku wareejinayna, haddii Ilaahay idhaahdo, iyagaana nagala wareegi doona. Waxa weeyaan mataqaanaayey Kagamana tegayna, waan la shaqaynaynaa nabadgelyada, mar walbana waan la sugaynaa. Annagaa diyaar u ah magaalada inay nabadgelyo daro ka dhacdo, annagaan diyaar ba wahayn. Nabadgelyada shicib iyo mataqaanaa dowladda waan wada simannahay, waana ka wada shaqaynaynaa. Bilaahi towfiiq. Ninka dowladda hoosena waan wareejinaynaa.
Isay kala wareegay maalin iminkoo saacaddu tahay 5tiina aan bilaabay, iminkana dowladda hoosaa shaqadii la wareegtay, iminkana haysta. Sistamka dowladnimona uu shaqaynaya.
Ilaahay baa mahadleh. Shaqadii meel fiican bay maraysaa, aad u qurux badan. Waxaanu joognaa kantaroolkii Caragaranuug ee galbeedka magaalada. Shaqo fiican baa ka socotay, alxamdulillah, way soo gabagabowday. Dowladdii hoose waxaa jooga guddoomiye xaafadda Sheekh Ismaan Cabdijabaar oo shaqadii si rasmiya ula wareegaya, shaqaalihiisana ku wareejinaya. Barraa jooga oo Ilaahay ka jasaaysiiya Barre iyo tiimkiisa oo ahaa dadkii nabadgelyada halkan ka shaqeeyey, isku socodkana aad u fudeydiyey. Waxaan leenahay Allah ninka jasaaysiiyo, dalkiin iyo dadkiina wada shaqaynaysiin, oo iyaguna maanta diyaar u ah inay ku wareejiyaan dowladdii hoose oo Cabdijabaar Aadan Dugsiiye oo guddoomiyaha xaafadda Sheekh Ismaan uu yahay oo si rasmi ula wareegayo. Dhammaan dhalinyarta xaggan joogtay shaqo fiican bay qabteen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dee nabaddeena wada ilaashanaynaa, dhinac baan uga soo wada jeesanaynaa wixii nabadda qalalaasa oo keenay haddii la idhaahdo. Nidaamka dowladnimadayna waynu ilaashanaynaa haddii la idhaahdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Mar koobaad Ilaahay mahadle, isku keenkeena ka caafad qabnaa. Halkan waxaa jooga guddoomiyaha degmada Sheekh Cismaan Cajibeer Aadan Dugsiye oo shaqadiisii si toosa ula wareegaya kana la wareegaya dadkii deegaanka ee amniga gacanta ku hayay. Waxaan leenahay guddoomiye Cajibeer, guddoomiye, kusoo dhawow.
Waxaan taxsiin u dirayaa tiiraanye leh dadkii naga geeriyooday shaqaaqadii dhacday, mujaahidiintii waaweyneyd ee xinjirtooda ilaa hadda ay sii qoyan tahay ayaan mataqaanaayay taxsi u dirayaa iyo tiiraanyo. Marka labaad, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xaafadda aan maamulo, mudakarnimada ka muuqata, lixjeclada ka muuqata iyo lahaanshaha dhulka ka muuqata ay waxay caddaynaysaa xarumihii dowladda hoose ay dhistay. Kolka la eega xadhiggan Caragaranuug iyo xadhiggii ku yaalay Harawo laga soo gelayay, labada xadhigba hantidii dowladda hoose sideediida ayaanu kala wareegnay shacabka. Aad iyo aad bay shacabka ugu mahadsan yihiin, waayo waxaase wuxuu qofka tusayaa mar kasta lahaanshaha dadkaasi ay leeyihiin meesha ay degan yihiin. Walaalayaal, aad baad ugu mahadsan tihiin. Dad islaan nahay. Arrintaa aynu mataqaanaa shaqaaqadayna u kicisayna arrin waxay ahayd dee dhibaato aynu arkaynin bay ahayd. Bahashina meel kale ujeedto, halka ujeedtaynu hawsheeda ka galaynaa. Wixii xaafadan shaqadeediina sideedii baanu qabanaynaa. Hadda waxay ku mahadsan yihiin maadaama aanu guddoomiyihii degmada ay igu soo wareejiyeen, annaguna shaqadeedu waanu qabsanaynaa. Halkay shaqadii waan kasii socodsiinaynaa, shaqadii sideedii bay u socotaa. Dadweynahana waxaan u sheegayaa inay nabad yahay xadhiggii oo shaqaaqadii iyo dhibaatadii ay dhammaatay. Markaa dadweynaha waxaan leeyahay arrimihii isku socodkuna sidiisii buu soconayaa, nabad nagu soo talagala, magaaladiina waa nabad. Salaam.
Anugu waxaan ahay ciddii meeshan intii laga maqnaa joogtay ilaa 2 habeen. Waxaa weeyaan maanta shaqadii sideedii baan ku celinay. Guddoomiyihii meeshaan ku wareejinay awalba shaqada watay. Amnigii marka hore amnigeediina waan sugnay, maanu wax dhibaato ana looma geysan meeshii sideedii aan ku wareejinay.